Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadashay tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ama jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay riday gantaalkeeda Sejjil missile. Gantaalkan waxa uu isticmaalaa shidaal adag, solid fuel, taas oo ka dhigaysa mid si deg deg ah loo ridi karo kana adkaan kara in la ogaado ama la joojiyo marka la barbardhigo gantaalada ay isticmaala shidaalka dareeraha ah. Gantaalka Sejjil waxa uu gaari karaa qiyaastii 2000 ilaa 2500 oo kilomitir, taas oo ka dhigaysa mid awood u leh inuu gaaro bartilmaameedyo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu isku dayi doonaa in si kooban aan uga faaloono bal Sejjil waxa uu markaasi uu yahay iyo weliba fogaanta uu gaari karo, sababta gantaalada solid fuelka ay uga khatar badan yihiin kuwa liquid fuelka, iyo weliba in Sejjil uu dhaafi karo nidaamyada difaaca sida Iron Dome iyo weliba Patriot ayaanu ku eegi doonaa qormadan kooban. Gantaalka Sejjil xogtiisoo dhammaystiran ayaa u dhigan sidatan: 1. Sejjil missile waa gantaal balastic ah oo ay samaysay Iiraan, kana mid ah hubka istaraatiijiga ah ee dalkaasi. Waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah loo tijaabiyey sanadka markua 2008-dii. Waxaa soo saaray Islamic Revolution Guard, waxaana soo saaray Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC, waxaana loo arkaa mid ka mid ah gantaalada ugu horumarsan ee Iiraan. Sifooyinka farsamo ama sidoo kale qaabka loo farsameeyey gantaalkan ayaa ka kooban sida tan: Noociisu waa balastic oo markaasi ka kooban MRBM. Masaafada uu gaari karna waa 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Shidaal ayuu isticmaalaa oo solid fuel ah ama shidaal aada u adag. Marxaladaha uu marana waa laba stage rocket. Dherarka waxaa lagu sheegaa gantaalkan isaga ah inuu gaaraya 18 mitir. Culayska gantaalka waa 23 tan. Culayska madaxa keliya ayaa ah 500 oo markaasi u dhigmaysa 1000 kilogram. Saxnaanta ama qiyaasta CEB-ga ayaa 100 markaasi loo qaybiyey ama laga jaray 300 ah, oo markaasi ah habka lagu qiyaaso qalabka cusub ama culus. Sababta uu muhiimka u yahay Sejjil, wuxa uu leeyahay faa'iidooyin istaraatiiji ah marka la barbardhigo gantaalada kale. Solid fuelka marka lagu hormaro, waxaa lagu diyaarin karaa daqiiqado gudahooda. Looma baahna in la shubo shidaal markaa ka hor ridistiisa. Way adkaanaysaa inay satellite-yada ama raadeerka ay ogaadaan diyaargarowga. Marxaladda labaad uu xambaarsan yahay waxay ka kooban tahay: marxaladda koowaad waxa ay siisaa xawaaro sare, marxaladda labaad waxa ay kordhisaa masaafadii weliba saxnaanta, midda saddexaadna waa xawaaro aada u sareeya sida uu ku soconayo gantaalka. Gantaalada balastiga ah waxa ay gaaraan intooda ugu badan 10 plus ama sidoo kale asiga 10 jeer ayuu ka xawaaro fog yahay codkiisa. Meelaha uu gaari karo haddii laga rido gudaha Iiraan gantaalkan Sejjil, waxa uu gaari karaa Israa'iil, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo qeybo ka mid ah Yurub sida Balkanis. Noocyada gantaalkan waxaa jiro laba nooc oo waaweyn. Sejjil 1 nooci hore 2008 tijaabooyin badan ayaa lagu sameeyey. Sejjil 2 markaan ka hadalana waa 2009. Masaafadii weliba saxnaanta aad ayuu ugu fiican yahay sida hadda ay khubarada reer Iiraan ay ka faaloodeen. Madaxa gantaalka warheadka marka laga hadlana, Sejjil wuxa uu qaadi karaa madaxa qaraxa ee markaasi caadiga ah ee loo yaqaano HE cluster warhead, qaraxyo badan markaasi kala fardhin kara. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu qaadi karo madaxa nuclearka haddii Iiraan ay mustaqbalka ay samayso, laakiin Iiraan ma laha hub nuclear oo markaasi la xaqiijiyey sida hadda nidaamyada ay soo wada tabiyeen. Marxaladda toddobaad haddii aan qiimeynana, nidaamyada difaaca ee ka hortegi kara marka laga hadlayo, dalalka qaarkood waxay isticmaalaan nidaamyo difaac si ay u joojiyaan gantaalada balastiga ah sida Arrow Missile Defense System, Patriot Missile System, David's Sling. Si kastaba, gantaalka solid fuel plus xawaare sare leh ayaa ka dhigaya mid aada u adag in markaasi la joojiyo ama laga hortago. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in Iiraan markii ugu horreysay ay isticmaashay Sejjil intii lagu jiray jawaabta ay ka bixinayso weerarada ay la xiriiriyeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Tani waxay muujin kartaa korarka heerka dagaalka, isticmaalka hubka istaraatiijiga ah, fariinta militari oo xoog leh oo Iiraan ay u dirayso cadowgeeda. Gunaanudka haddaan isla eegnana, Sejjil waa gantaal ballistic oo aada u horumarsan, masaafadiisa ay aada u dheer tahay, kana shaqeeya ama ku shaqeeya shidaal adag. Waxa ay Iiraan ay siisaa awood weerar oo deg deg ah iyo weliba deterrence military oo gobolka Bariga Dhexe si weyn u saameyn kara. Waxaana uu ka mid yahay shanta gantaal ee ugu khatarta badan ee Iiraan ilaa hadda la ogyahay inay farsamaysatay. Waana arrin kaloo cajiib ah in gantaalka Sejjil ay khubaradu ay warkooda kusoo gabagabeeyeen in uu isku gaari karo qeybo ka mid ah Yurub ilaa iyo qaaradda Afrika.